Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad Allah subxaana watacaala ayaa mahadsan. Marka xigto waxaan u mahad celinaynaa culimadeena, anigoo ah Cuthmaan Maxamed Isxaaq. Waxaana joognaa markaska Daarul Umma oo ku yaalo Garissa Bula College. Waxaan isugu imaanay inaan maaragtay ka hadalno mowduuc ku saabsan taxfiidka oo baahidiisa way ka mid tahay inaan maaragtay dhul usoo iibinay hadda ka hore oo waalidiintii iyo culimada iyo dadka muxsiniinta intaan iskaashanay, Ilaahay subxaana wa tacala waa nagu guuleeyey dhulkii. Haddana maanta waxaan isugu nimaanay dhulkii ayaa bannaan inaan maaragtay u dhisno ardada ay qur-aanka ku bartaan. Dhulkan oo kiraan ku jirnaa, labadaa qolaa ka dhisan, jiinkadahana ilmaha way ku wax bartaan. Saas ay tahayna waa kiro, nagumana filno, waa cariiri. Waqtiga qoraxaadka markii la gaaro jiingadahan way iska kululaanayiin, ilmahana maaragtay xasaasiyad ba iska qabaan, qaarkood qaarkood way iska xanuunsan yihiin. Gogoshoodana waa gogosha arto oo maaragtay katiifadaha weeyaan. Saas daraaddeed waxaan istusnay inaan maarata haddana walaalaha muslimiinta oo horaa nala gurmaday oo dhulka nala gaday inaan maarata haddana maaragtay dalab usoo dhigan, usoo bandhigano baahida hadda maarata taagan oo dhulka sidaan ugu dhisi lahayn fusuushaas. Intaas weeye baahida anaga maanta. Baaqaasna maaragtay dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, dibad iyo gudaba, ayaan maaragtay baaqa u dirsanaynaa. Ardada meesha ku wax baratana waa maaragtay 200 oo cunug weeyaan, oo qaar danyar ah, qaar agoommo ah iskugu dhex jiraan. Anigana waxaan maaragtay matalaya culimadii iyo maamulkii markaskaan matalaya.
Bismillah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, amaa bacd. Mudiirka dugsiga hadalkaad ka maqasheen baan isla qabnaa. Waxaa isku kaana keenay waxaa weeye dugsiga oo dhul hadda ka hor loo gaday, walaalaha muslimiinta ay u gadeen, haddana in loo dhiso dhulkii ayaa isku imaadka annaga ayuu yahay. Meesha dugsigu hadda uu ku jirana waa meesha hadda indhahaad ku haysaan oo weliba kira ah. Marka dabcan hadda meesha qur-aanka lagu baranhayo, qur-aanka dabcan fadligiisa iyo cadamadiisa waa Rabbi subxaanahu watacaala cadamadiisii weeyo. Marka tacaawunka weeyo, Rabbana yaquul tacaawun cala albiri waataqwa, alla ilahi subxaanahu watacaala. Marka dabcan haddii in tansurullaha yansurkum, diinkii inaan maaragtay aan barashadiisii aan u gargaarno si u xifdin lahaayeen caruurtii, waa mustaqbalkii berrito weeye, waa culimadii berrito, waa aabbayowgii hooyooyinkii berrito weeye. Marka inaan dadka ayaga aan qur-aankii meeshay ku xifdin lahaayeen aan u hagaajino weeye isku imaadkan. Marka walaalaha wixii waqaf bixinhaya, wixii maaragtay sadaqo kala baxsanhaya, zakada in lagu bixiya way bannaan tahay masaajidda, madaarista. Marka umuurta aan iskugu imaanay hadalkan aan ku jeedinayno walaalaha hadday diba joogaan hadday guda joogaanba, umuurta ayadaa weeye. Waad mahadsantihiin. Dabcan baryaartankan ayaan nalagu ceebaynin. Waxaa weeye diinkii oo loo gargaaro, maaragtay diinka gargaarkiisa iyo maaragtay anwaaculjihaad buu ka mid yahay. Wax ruux keliya oo diinka uu jihaadi karo ma aha ama qaban karo, waa shay jamaaciya weeye oo in la wada qabtaa. Saasayna ummadda muslimka ayay ku ahayd nabiga sal allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisiba saan bay u wadeen. Marka midaa baan ini gudbinaynaa. Waad mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran wabaaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Waxaan u dhaadayaa culummada, mudiirka iyo maaragtay sheekheena waalid alwaalid Sheekh Cabdullaahi Bulo, jazaahu allahu khayr. Saa culummada idin sheegan wey walaalayaal, markaskan waxaa la yidhaha markas Daar al Umma. Dhulbaa hadda ka hore ayaa loo gaday. Dhulkaasna maaragtay qeybo badan boo dad muxsiniin baa ka qayb qaatay. Waxaa kamid ah dadka ka qayb qaatay wasiirkeena maaragtay Aadan Barre Ducaale, lacag 500,000 buu ku bixiyey intaan ka xasuusto. Dad kaleo muxsiniinna way jireen. 1,840,000 baa dhulka lagu gaday. Haddana dhismihii waxaa ku baxaya 1,200,000. Waalidiinta dugsiga waa isqaameen, waxay gureen lacag 250,000 ah. Hadda waxaa soo haray waxaa wey oo dhismaha hadda ka dhiman lacag 950,000 wey. Marka waxaan u baaqaynaa muslimiinta dhammaan meelay joogaanba, dal iyo dibadba, 950-ka laba saddex fasal bay dhisaysaa. Saddexdaa fasal insha allahu tacaala ninkii dhisaayana haddii waaba khayr, ninkii wax ku darsanayana waxaan leenahay insha allahu tacaala arrimaha inaad ka qayb qaadataan. Baybilkii iyo wixii maarata meesha macluumaadkana insha allahu tacaala waa maarata waxaa midiyaha la gelin doonaa. Meel shaksi leyana ma ahe, waa meel maaragtay markas islaami wey. Marka culummadan saasaa loogu yeeray. Waxaan leenahay insha allah nin kasta oo meesha ka qayb qaadan karo oo wax ku tari karo, waxaan codsanaynaa inay maaragtay la saacideeyo oo maarata wax lagu taro walaalaha meelay joogaanba.
Weliba haddaad garanayso qof kaloo muxsin ah arrintaas, dad baa laga yaaba inay waalidka u sadaqayn rabaan, saddexda qolba ay dhahaan anaga dhisayna. Marka walaalayaal, marka insha Allahu tacala waxaan idinku baaqaynaa inaad meesha markaska ka qayb qaadataan. Qofkii rabana insha Allahu tacala waa la geynaya, waa la soo tusiyaa. Wuxuu ku yaallaa maaragtay xayi Boolokosh buu ku yaallaa markaska asaga ee macnaha. Walaalayaal, hala saacideeyo, lacagta yar buu hadda u baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan u dhaadayaa culummada iga horreysay. Maanta waxaan joognaa Daarul Umma, dugsiga taxfiidka Daarul Umma baan joognaa oo mudiir uu ka yahay Sheekh Cuthmaan. Sida culummada ay sheegtay, dhulkii waa la gaday, laakiin hadda muhiimadda waxaa weeyo dugsiga wuxuu ku yaallaa meel cariiri ah oo jiingada ah. Waad maqlaysaan qababacda iyo waxa yeerayo, waana meel cariiri ah, waana kira oo dugsiga ma laha, laakiin dugsiga dhulkiisa wuu bannaan yahay. Walaalaha dhammaan dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa in dhulkaas maarad muxuu aha laga qayb qaato dhismihiisa. Saddex fasal baa la dhisi rabaa, saddex galaas ayaa la dhisi rabaa. Galaasyahaasna waxaan filayaa waa galaasyaha maarad muxuu ahaa akhriska weeye. Waxaa sii dhinaani xafiiskii mudiirka ayaa sii dhinaani. Waxaan leenahay ninkii maarad muxuu ahaa geysanayo hor alle iyo alle dartiisa uu geysanayo inuu wax dhiso, ama hal fasal ama laba fasal ama xafiiska maarad muxuu ahaa mudiirka, intaba waan soo dhaweyneynaa. Ninkii gaari ku darsanayo carre, ninkii ku darsanayo dhagax ku darsanayo, ninkii materialka kale iyo baati ku darsanayo, masaabiirta ninka ku darsanayo, keli lacag ma aha, dhismo weeye. Marka walaalayaal, ha laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran. Waa meel lagu maarad lagu baranayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, koryeelkiisa iyo koruqaadkiisa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaashada alla kacabsiga iyo biriga iyo samafalka iyo khayrka. Waxaa kaloo Alle uu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biri iyo samafal iyo khayr ma gaaraysaan ilaa aad la baxdaan xoolihiina waxaad jeceshihiin. Xoolaha waa la jecel yahay, lacagta iyo xoolaha iyo keenitaankooda iyo aduudkooda waa dhib, laakiin haddana waxaad ku gadanaysaa wax qaali ah. Alaa ina silcatallaahi qaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.